Xitaa mararka qaar Soomaali waa ka gudbay. Waxaan taaganahay dad mataqaanaa madow iyo caddaan iyo diin kasta leh ayaa waxaan u ahay mataqaanaa baa waxaan u ahay xildhibaan u ahay. Marka koowaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qof kasta waxaan ku maamuusayaa masabka iyo maqaamku halkan ku yimi. Aadna waa uga mahadnaqayaa mataqaanaa soo dhaweyntan diiran. Run ahaantii waxay diilo ay muujinaysaa soo dhaweynta intan leeg inaa idiin samaysiin. Waan ogsoonahay dad badan mataqaanaa inay xajaj ku maqan yihiin, xildhibaano badan ama dad badan oo madaxa. Aadna waan ugu faraxsanahay waddankayga hooyo anoo xil waddan kale ka haya inaan imaado. Marka koowaad, mahadnaqa bacdi, waxaan aada ugu faraxsanahay magaalada Muqdisho oo ay ugu dambeysay wax 6 bilood ka yar. Anoo hamigaygu ahaa inaan dadkaas magaalada Helsinki degan ee xildhibaannimada ii doortay ee igu aaminay, mataqaanaa codkooda igu aaminay, anoo codkoodii wata inaan soo laabto. Laba ujeed baan u imi magaalada Muqdisho. Ujeedka koowaad waxaa weeye xildhibaanahaas kaga mid mataqaanaa ka wada tirsannahay golaha deegaanka magaalada Helsinki. Saa lama wada soconno, waddankeena doorasho saas u adag kama dhacdo, laakiin waddamadaas doorashada markii la gelayo dadka waa la baryaa. Waxaa laga yaabaa hal shaksiya hal cod aa uga baahan tahay, oo laga yaaba codkaas in wax badan uusan kuusoo kordhinayn, aada bareysid hal saac, hal saac la hadashid oo su-aal kasta ku weydiiyo. Markuu su-aasha dhamaysto uu yidhaahdo, "Kumaanan qancin waxaad ii sheegtay, marka aadaa umahadsan tahay." Marka xildhibaano badan oo aan ka mataqaanaa aan meel golo wada fadhinay baa waxaa dhacday baarlamaankii waa la furay. Furitaanka bacdi wuxuu aadaya dadku fasaxay kala aadayaan, fasaxa xagaaga. Intii golahiina ku fadhi aan fadhinaa waxaa la isweydiiyey qof walba meeshuu dalxiis u aadayo oo uu kusoo mataqaanaa kasoo nasanayo daalkii badnaa iyo mataqaanaa juhdigii badnaa ee ugu yaraan labadii sane lasoo dhaafay ee la geliyey sidii loo heli lahaa codadka bulshada loo heli lahaa. Dadkii meesha joogay waxaa wada dhaheen qof kasta waxaan aadaynaa Spain, waxaan aadaynaa Greega, Turkigaan aadaynaa, meelo badan baa la sheegay. Laakiin waxaan idhi magaaladan ku dhashay oo magaalada Muqdisho ah ayaan waxaan u aadayaa marka koowaad fasax. Marka intaasna waxay iga ahayd istutusna igama ahayn, waxay iga ahayd run ahaantii magaalada kusoo koray ay tahay, aadna aan u jeclahay, hilow badan aan u qabo. Taasay ahayd marka koowaad. Marka labaad, golaha deegaanka waxaan ka mid ahaa muddo yar. Muddadaa yar aan ka mid ahaa waxaan ka bartay waxyaaba aada u badan. Hadda muddo 2 bilood baan ka mid ahaa. Labadaas bilood golahan deegaanka wuxuu dhisnaa 150 sano. 150-kaas sano uu golahan deegaanka dhisnaa. Tusaale ahaan haddaad ka soo qaadid guddoomiyaha haysta magaalada Helsinki haysta, run ahaantii ma yaqaano meeshuu ku yaallo, mataqaanaa tusaale ahaan oo kale dadamiska oo kale, sababtoo waxaa jira agaasime, waxaa jira golaha dadamiska oo kale oo ogsoon mataqaanaa inta mataqaanaa dadamis yaalla. Waxaan ka wadaa shaqada qof walba shaqaduu leeyahay ayuu qabsadaa. Taas waxaan aan ula jeedaa dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan filaa magaalada Muqdisho inaysan hore doorasho uga dhicin. Insha Allah waxaana ku hanweynahay in magaaladeena iyadoo la isdooranayo, cod la bixinayo, weliba la isbariyo, la istuugayo, inaan insha Allah Ilaahayna joojiyo waqtiyada mataqaanaa ugu soo dhow. Waxaan aaminsanahay wixii xaggaan ka soo bartay in insha Allah magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadirba aan kusoo kordhin doono. Safar dheer baan soo galay, dabcan idinkuna waqti horaad timaadeen. Insha Allah kulankan ka weyn ayaan mataqaanaa ku wada kulmi doonaa oo insha Allah si fiican uga wada sheekeysan doonaa. Wixii aan xagga kasoo bartayna insha Allah aan iga sheekeyn doonaa. Anigu hadda waa ka gudbay jaaliyadii wax la mid ah, xitaa mararka qaar Soomaali waa ka gudbay. Waxaan taaganahay dad mataqaanaa madow iyo caddaan iyo diin kasta leh ayaa waxaan u ahay mataqaanaa baa waxaan u ahay xildhibaan u ahay.
Marka dhammaantiin aad aad aa umahadsantihiin.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.